Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar miino oo ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM lagula eegtay qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose lala eegtay qaraxyo. Qaraxyadan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa la sheegay in gaadiidka ay la socdeen ciidamada AMISOM lagula beegsaday wadada u dhexeysa deegaanada Goloweyn iyo Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay warbaahinta u sheegeen inay maqleen jugta qaraxyada iyo rasaas badan oo ay qaraxyada kadib ay rideen ciidamada AMISOM, balse uu jiro khasaare ka dhashay, ha yeeshee aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in qaraxyada kadib ciidamada AMISOM ay joojiyeen isku socodka dadka iyo gaadiidka ee wadada u dhexeysa deegaanada Goloweyn iyo Buulamareer, inkastoo markii dambe ay dib u fureen. Qaraxyadan ciidamada ka tirsan AMISOM lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xalay weerar madaafiica ee Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada AMISOM ay ku lahaayeen xaafadda Xaawotaako oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.